Nin jaamacad soo bartay oo shahaado oo wato shaqadan loo sheegay horta ma ka bixi karo. Ninaan wax soo barin aa shaqadan ka bixi karo, aa nolol maalmeedkiis ka raadsan karo. Shaqo oo waxaa la dhahaa yacni xamaali ah iyo farsamo ku jirto waa.
Magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo. Khayr Allah idin siiya, waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala.
Tani waa nolosha dhismaha. In ka badan 20 dhalinyaro ayaa ka shaqeynaysa dhismahani. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo subaxii usoo jarmaadaya inay ka shaqeeyaan dhismayaashani. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wax la-aan dalka uusan ka jirin, shiidkan iyo lacag la-aantana ay tahay wax lasoo barabagaandeeyey oo dad ay soo dhisteen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay haddii qof uu rabo inuu shaqaysto uu dhismaha ka shaqaysan karo. Kuwani waa qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata dhismaha. Waxaan wax ka weydiiyey shaqada dhismaha in lagu dabiri karo mustaqbalka qof dhalinyara oo wax soo bartay, shahaado jaamacadeedna haysta. Falcelinta ka dhalatay dhalinyartan waxay ahayd arrin la yaab leh. Waxayna ii sheegeen in shaqada dhismaha qof wax bartay uusan waxba ka keenaynin, dhismahana uu yahay keliya alyoom, wixii laga soo helana dabka keliya lagu dabirin karo oo aanay ahayn wax mustaqbal laga dhisan karo.
Nin jaamacad soo bartay oo shahaado oo wato shaqadan loo sheegay horta ma ka bixi karo. Ninaan wax soo barin aa shaqadan ka bixi karo, aa nolol maalmeedkiis ka raadsan karo. Shaqo oo waxaa la dhahaa yacni xamaali ah iyo farsamo ku jirto waa. Maalintii wixii shaqaysto 2 maalmood waa igu filan tahay. Annaka inta badnaa dhismooyinka waxaa shiikh oo sheegay aa iska soo aadnaa yaa. Marka dadkaana ujeedid dhan ool jareer leh waaye. Shubkaanaa ka shaqaysnaa mar qaarkood xataa dhismooyinka 8 biyaan lagu soo kor dumeynaa iska arkee. Meeqa shaqaalaa aa dhabar ka jabeen yaa. Bakaaraha oo kaleente 7 biyaan oo jirta hadda ka hor waa soo dunti. Ilaahay amarkiisa anaka qaarkood waa badbaadeen, qaarkoodna meesha waa ku dhaawacmeen. Alxamdulilah, laakiin nolosheena waana kaafisaa, waana iskaaga qanacsanaan. Laakiin qof wax laga rabo ma fadhin karo. Magaaladoo iska soo galaa oo iska soo xariiftama, meelaha dhismadoo iska aadaa, sidoo noloshiisa oo ku maarey kara yacni.
Maalintii kutulyoomkooda iskaga raadsadaan, shaqo kaloo ay hayaan ma laha. Macnaha magaaladii macnaha shaqa la'aanaa ku jirto. Marka dadku waxay ku bedday inay shubka iskaga shaqaystaan. Marka nolol maalmeedkooda iskaga raadsadaan mooye, hadday shaqo kaloo ay anfacda heli lahayn, shaqo kale iskaga raadsan lahaayeen. Halka maalin oo la shaqeeya mooye, maalin kale macnaha dadkan shaqadooda kuma filno. Maalintay baadi mundayaan, xaaladooda waa iska xun tahay macnaha. Wallaahi halka maalin oo shaqeyn mooye, maalin kale haddaan shaqeyn weyno macnaha waa iska joognaa, waxaan hayna ma laha macnaha. Dhib badanaa laga maraa shub, waa taqaana xaaladiisa, shamiinto iyo jaaya guri la saaraayo waa iska dhib badan tahay. Jaaya kugu daadanayo, qof waa iska daqrmaayo, jaaya ishi kaa galaayo, adiga xaalado badanaa kusoo wajahaya markaa shaqada aa ka shaqaynaysa.
Anigu waxaan ahay Diirshe Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.